بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su'aalihii Ajaruumiga, qaybtii 21aad ee nasbada, oo ah qaybtii labaad ee icraabta. Alaaba waxaan dib u milicsadaa casharkii hore ee ku saabsanaa su'aalo iyo jawaabo, kaas oo ahaa ya-da, oo ah qaybtii afaraad ee nasbada degto. Waxaan iska soo weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaabay. Haddaba waxaan gelaynaa xadfunnuuni, oo ah qaybtii shanaad ee nasbada, waana tii ugu dambeysay ee xaaladda nasbada degto. Meeshaas ayaan uga baxaynaa nasbada, oo ah tii labaad ee icraabta. Waxaan wax ku wadi doonaa sidii uu musanifku wax ku waday. Waatuu musanifku yidhi: walinasbi khamsu calaamaatin: 1, alfatxatu; 2, waalalifu; 3, waalkasratu; 4, walyaa'u; 5, waxadfunnuuni. Nasbada waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, shan calaamad. 1, alfatxatu, kordhig. Haa, fatxadu waa tii asalka ah ee kordhigga. 2, walalifu, alif baa u sugnaaday oo wax lagu kordhigayo. 3, walkasratu, hoos dhig ayaa u sugnaaday oo wax lagu kordhigayo. 4, walyaa'u, ya baa u sugnaaday oo wax lagu kordhigayo. 5, waxadfunnuuni, nuunta oo la gooyo oo wax lagu kordhigayo. Marka xadfunnuun waa kii ugu dambeeyey oon maanta ka hadli doono. Hadda waxaan wax iska weydiin doonaa midda shanaad ee xadfunnuuni, oo ah in nuunta la gooyo, taas oo ah xaaladda nasbada midda ugu dambeysay. Su-aasha koowaad: nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal miya mise waa farac? Nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal miya mise waa farac? Su-aasha labaad: imise meel ayay calaamad u noqotay nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Imise meel ayay calaamad u noqotay nuunta oo la gooyo oo xaaladda nasbada joogto? Kala sheeg. Su-aasha saddexaad: tusaale ka keen nuunta oo la gooyo oo xaaladda nasbada joogo. Tusaale ka keen nuunta oo la gooyo oo xaaladda nasbada joogo. Su-aasha afaraad: miithaaladan icraab. Lan yaktubaa, labada maqan ma qori doonaan? Ama lan taktubaa, labadiinaan ma qori doontiin? Midda labaad: lan yaktubuu, ragga maqan ma qori doonaan? Ama lan taktubuu, raggiina oo joogo ma qori doontaan? Midda saddexaad: lan taktubii, gabaryahay ma qori doontid? Waa afartaas su'aal. Ma garatay? Waxaan filayaa afartaasi su'aal inaad fahanteen, iskuna dayi doontaan inaad ka soo jawaabtaan hadduu Alle yidhaahdo. Anigana waxaan soo dhigayaa YouTube-kayga Kaydka Ifiye, insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.